Galabnimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo uu caalamka meel aad igala socotaanba soo dhowaada. Waa Sabti, waana 4ta bisha koowaad ee sanadka 2025. Mawduuceena gelin dambe ee maanta waxaan ku soo qaadanayaa xaaladaha guud ee Somaliland oo aan mar walba waxa ku cusub idinla socodsiiyo, shacabkana aan talo ka siiyo kadib markaan xogogaal u noqdo xaaladaha jira sida ay yihiin. Daawadayaal, waxaa maanta magaalooyin badan oo meelaha ay ugu badan tahay sayladaha xoolaha Somaliland in la dhoofiyo ay aad iyo aada uga cawdeen dhacdo Somaliland ku uguba oo aynaan jeclaysanin, taasoo ah faragelin maamulka taagta daran ee magaalada Muqdisho in ay ganacsatada xoolaha dhoofisa ee Jamhuuriyadda Somaliland, xoolaha iibisa, xoolaha dhoofkaa iibisa, ay cabasho ka muujiyeen, taasoo ay u muuqato in halkaa lagu jiheeyey iyadoo ay cabashadoodu meel intan ka dhow ay taallay. La yaabi mayno in Gurguurte iyo kooxdiisu ay isku dayaan inay faragelin Somaliland ku sameeyaan. Waxaase inagu cusub in ay kooto xoolihii ganacsatada Somaliland ama Soomaaliyeedba ee lagu iibinayay sayladaha Somaliland la yidhaahdo nin Muqdisho warqad laga soo siiyey ayay kooto ugu xidhan tahay, isaga cid aan ahayna laga iibin maayo, isaga cid aan ahayna dekedda Berbera ka dhoofin mayso. Waa dhacdo uguba cusub muujinaysana in ummadda reer Somaliland ay marin habowsan tahay, in jiritaankii Jamhuuriyadda Somaliland iyo awoodaheedii adkaa wax iska beddeleen. Haddaba arrintan dhacday maanta ee aynu runtii aadka iyo aadka ula yaabnay oo shacabkeenna reer Somaliland ama xoolo dhaqatadeenna ama ganacsatadeenna xoolaha ama sayladaheenna iibka xoolaha ama dekedeenna Berbere xoolaha ka dhoofaa intaba waxaynu u soo taagnay iyada oo suuqyada ganacsiga ee aynu xoolaheenna u iibgeyn jirnay dowladda Muqdisho ka talisa ee xasadka iyo xinku ka buuxa ay isku dayday inay xoolaha cunaqabatayso, aan laynaga iibsanin, laynagu soo celiyo. Intaba hore waynu aragnay dadaallo badanoo aynu samaynay, isku kalsoonaanta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, awoodaheenna xukuumadada aynu isticmaalnay, jiritaankeenna iyo iskuduubnida bulshadeennu aynu isticmaalnay darteed waxaynu soo furfurnay xadhig kastoo ay isku dayeen inay suuqa ganacsiga xoolaha ee Sacuudi Carabiya inaga soo xidhaan. Waxaynu ku guulaysannay inay xoolaheennu sidii caadiga ahayd ay u socdaan, ganacsatada ay shacabka reer Somaliland ku kalsoon yihiinna ay waxooda ka iibsadaan iyagoo aan cidna cid ku khasbin. Maantase waxaa dhacday kadib isbeddelkii dowladeed ee xukuumadeed ee Somaliland ka dhacay, waxaa dhacday horta kow shacabka reer Somaliland inuu garan la'yahay halka uu ku jihaysan yahay iyo wuxuu ku hagaagtoon. Cid u sharaxday oo xukuumadda ka tirsan oo u kaleergaraysanay aana jirin. Shacabka reer Somaliland wuxuu garan la'yahay cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland halka laga taagan yahay. Shacabkii reer Somaliland waxa uu ilaa iminka ku jahwareersan yahay halka qarannimadeenna iyo Jamhuuriyaddii Somaliland ay ku dambaysay iyo sababaha dhinac walba laynooga ducadducaynayo ee heshiisyadii caalamiga ahay aynu haysanay ay u saqiireen cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland ee caddaystay loola saaxiibka yahay loola joogo, iyo sidoo kale sababta maanta keentay in nin warqad Gurguurta ka sitaa uu yidhaahdo dekedda Berbera xoolaha ka baxaya iyo ganacsatada xoolaha Somaliland ka iibsanaysa cidaan Alyasir ahayn kama iibin kartaan. Waa dhacdo ugub ah oo inagu soo kordhay isbeddelka labada xukuumadood ee isbeddelayna la kowsatay. Aad baan uga xumahay shacabkayga oo mudaharaadaya oo Xasan Gurguurta oo aan Muqdishoba wada xukumin ku mudaharaadaya ama ka cabanaya.
Waxay ahayd inaad ka cabataan cidda Xasan Gurguurta inuu sidan u dhirrado sahashay. Waxay ahayd inaad xukuumaddiinni iyo dowladdiinni la xisaabtantaan. Hore uma dhicin dhacdadani, laakiin xoolaheenna meelo badan waa laga cunoqabateeyey. Xoolaheenna aynu maraakiib ku rarnay baa dib laynagu soo celiyey. Xoolaheenna ayaa la yidhi Sacuudi ma geyn kartaan iyo meelihii aan suuqeen suuqyadii ganacsiga oo dhan, annagoo idinkoo annaga warqad naga soo qorta mooyaane. Muqdisho wax walba hore way isugu dayday, xasad bayna ka tahay oo Muqdisho aanay wada xukumin, oo 2 kilomitir oo isku weero Muqdisho ku yaalla baanay xukumin, laakiin xasad ay adiga kugu cunaqabataynayso oo ay noloshaada kula dagaalamayso weeye. Taana xukuumadihii adkaa ee aynu soo marnay ayaa meel adag iska taagay, kuu hiiliyey shacabow, cadowgana kaa dhiciyey. Maantana waxay u eeg tahay in xukuumaddaada uun laguu soo maray inaad maanta sayladaha Somaliland shacabkayga uu sidaa uga baroorto. Waxaan isleeyahay jileecaa xukuumadda jirtoon baa loo soo maray. Hore uma dhicin tani, inay dib u dhacdana rajayn mayna insha Allah, haddii aynu hello xukuumad adag oo sidii xukuumadihii hore cadowga inooga difaaci jireen, iskudayga xasadka inooga difaaci jireen, albaab kastoo laynooga soo xidho usoo furi jireen. Haddii xukuumadda laga helo dib u dhici maysa insha Allah. Waa xukuumad aamusan, waa xukuumad shacabka meelay u waddo aan mar qura u caddaynayn, waa xukuumad cadowgaaga iyo nasteexaaga kay la saaxiib tahay aanad kala garanayn. Waxaan isu rajaynaynaa inay toosto oo jidka Somaliland shacabka reer Somaliland ay rabaan ay ku toosto. 2025 baynu maraynaa, 34 sannadood baynu jirnaa. Sabab alla sabab ay maanta innagoo 35 sanadkii 35aad ku jirnaa, sabab alla sabab aynu ugu jilicno ama ugu dabicno ama ay lug inoola soo gasho ama ay far inoola soo gasho dowladda failure-ka ah ee kilomitirka Muqdisho ah ku urursanay waa inoo nasiib darro. 1999-kii innagoo dhowr iyo toban sannadood jirnay, 1999-kii waxaynu jirnay 8 sannadood. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, naxariistiisana Ilaahay ha ka waraabiya, oo Maraykan safar ku tegey ayaa lagu yidhi Somaliland, Soomaaliya intay leeg tahay 5 sannadood oo aad madaxweyne garantiina ka tahay waanu kuu haynaa, 5 sannadood oo Hargeysana caasimad ku meel gaadha tahayna waanu kuu haynaa. Soomaali oo dhan Hargeysa ka xukun. Wax allaalay wixii safaarad Soomaali jirtayna, safaarad adduunka jirtayna Hargeysaha kugu timaado. Soomaali heshiisii, adiguna madaxweyne u noqo. Wixii intaa ka dambeeyana dee xoogaysataba halkaa ka sii wado. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya, intuu soo Hargeysa ka soo degey ayuu yidhi Soomaali oo aynu halkan ka xukunno ayaan inoo sidaa, shacabkaygii reer Somaliland go'aankan iska lahaana saan ugu sheego garan maayo. Wuxuu ixtiraamayey go'aanka shacabka, wuxuu ixtiraamayey rabitaanka shacabka. Waxa uu u quuri waayey wixii ay ka tageen ee ay ka tashadeen inuu dib ugu celiyo. Intii intaa ka dambaysana shacabka reer Somaliland waxa keliya ugu fara adeegayan waxa weeye, iyadoo cadow kasta uu jiro oo mar kasta diwar laynagu yahay, waxa keliya ku fara adeegayan waxa weeyaan in aan qarannimada iyo jiritaanka iyo rabitaanka shacabka reer Somaliland marna aan dhinac laga soo galo iyo meel ugu jilicsantay toona laga helo. Madaxweynuhu ugu dambeeyey ee maxaa la yidhahdaa Muuse Biixi Cabdi ee iminka bedelay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyadoo Soomaali ay u soo kaxaysatay adduunka wixii cadow Jamhuuriyadda Somaliland ku ahaa, ayuu ku adkaysanayey go'aanka shacabka reer Somaliland. In alle intuu difaaci karayeen uu difaacay. Aakhirkiina innagaa lugaha qabannay oo cadowgii u jabinay. Maanta shacabka reer Somaliland waxaanu leenahay ha loo caddeeyo, ha loo caddeeyo cadowgooda, jiritaankooda Jamhuuriyadda Somalilandna ha loo caddeeyo.
Waswaas baa kaga jira. Mar maaha oo laba maaha oo saddex maaha inta shacabka reer Somaliland ku celceliyeen, war waanu shakisannahayna shaki saara. Cid shaki saarsaana ma jirto. Maantana in dekedoodii Xamar warqad looga soo qaato waa dhacdo uguba. Waan idiin sheegay, xoolaheenna Sacuudi waa laga soo celin jiray, cunaqabatayn dhaqaale si walba waa la isugu keendayi jiray, laakiin nin warqad sito dekedda Somaliland intuu yimaada yidhaa xooluhu ana ii xidhan yihiin oo Xamar baa layga soo fasaxa, nolosheenna hore inooma soo marin. Waa arrin inagu cusub, waa arrin inaynu ka hortagno u baahan, waa arrin inaynu meel uga soo wada jedsano u baahan, waa arrin xukuumaddeena inaynu kula xisaabtano u baahan. Najihee oo cadowga naga celi oo waxaanu kuu dooranay nagu hag ayaanu leenahay. Dhibaatooyin badan baa la soo maray. Shacabka reer Somaliland waa la kala burburiyey, waa lala kala faqay. In badan baa maanta qaylinayso le fartaydii eedayay, fartaydii eedayay. Qaar badan baa leh. Annaga reer Kulmiye waxaa la odhan jiray qaar xildoona fartooda eeday, laakiin reer Waddani maanta way u muuqataa in qarankii iyo iyaguba ay fartooda eedeen oo qarannimo ay waayeen, qarannimadoodii ay lunsan tahay oo ay garan la'ayin meel ay uga hagaagaan. Horena waa idinku sheegnay, waxaan idinku nidhi haddaanu arki weyno idinkoo leh fartaydii qarankaa eeday, Somaliland baa eeday. In allaale inta animka social mediaha ku arko ee cabanaysa eele, maxaa la yidhahdaa, Xirsi iyo Ciro iyo haddii Eebba ka dhigo Buur Madow iyo ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi iyo wuxuba wayna lumiyeen. Waa in allaale intii hor cararaysay ee aanu lahayn wax iska hubsada, war wax iska hubsada, war dowlad waa la xukuumad waa la kala doortaa, war musharaxiin waa la kala doortaa, waxaase lagu kala doortaa feejignaan iyo shayga qarannimada la yidhaahdo nin waliba halka taaganya. War kooxaa arkayseen qaar inay Ictisaam u shaqeeyaan oo umal xukumo, qaar inay huwan u shaqeeyaan oo maalin walba cadowga huwan inagu soo, maxaa la yidhahdaa, waddo ay dabada ka wadaan iyago, qaar inay siyaasadda koonfur la shaqaynayaan oo Somalilaannimadiiba ay, maxaa la yidhahdaa, aanay ka dhab ahayn. Waxaasoo isku huursan oo kala wadadana oo berrita markay guulaystaan iyagu madaxa isla wada gelaya ayaa hor yaacdeen. Kala shaandheeyaanu idinku nidhi oo walaalayaalow, anu Cabdiraxmaan Ciro in badan kama shakisanayn xaqiiqatan Cabdiraxmaan Ciro, laakiin waxa ku xeeran kuwa iigu dhowna ha ahaadaane xogtoodaan hayay, waana sheegaya mar walba. War qaranka danu ma aha, war jiritaankeenna danu ma aha, war midnimadeenna danu ma aha, war ujeeddada ay leeyihiin waynu garanaynaa, waar qaar hunguri baa wada, waar qaar dowlado kale u shaqaynaya, waar qaar ururdiimeedda u shaqaynaya. Intaaba walaalayaal waan idin lahayn. Maanta inaad farta saa u qanintaan oo tidhaahdaan waanu eednay, annagaa waxna yeesheen, qarankii oo dhan baa wax yeesheen, hubsiima la'aan baana la yaacdeen. Qaarna shilimaan iimaanku ka tegey oo irsaaqadii Ilaahay u qoray ka doortay 4 shilin oo maalmo ah ayaa hor cararay. Raggii ugu dambeeyey ee gurmayey saacadii ugu dambeeyey, nin ka midaan maalin dhowta wada hadal Somaliland caanka ah, Burcan caanka ah, raggii ugu dambeeyey ee gurmayey maalmihii ugu dambeysay, wuxuu igu yidhi maalintan Cabdiraxmaan oo ku lahaa guusha soo raac ee aad igu tidhi ma ihi nin saacadda ugu dambeeya la yidhaahdo in hunguri baa lagu kaxaystay, waad iga saxsanayd. Maanta 4 cisho oo lay wadwaday oo hebel hebel baa nagu soo biiray, hebel baa maraya, hebel baa sidana la i yidhi, cirkaasaan isla marayay, adna waan kula yaabanaa buu yidhi inaad tidhaahdo war anigu meel looma socda eh waxa ii muuqdaa waa wax aanu arka qarankaba inaanay dan u ahayn. 10kii cisho ugu dambeeyey buu yidhi ayaa laysitay oo lay wadwaday oo hebel baa oo meel walba anigu aan atoore ka ahaa buu yidhi. Maalintii lai Waddani baa guulaystay ee kooxdii ii yeedhatay ay guulaysatayna maalintii baa isugu kaaya dambaysay buu yidhi. Iyagii weji fiican iskuma qabno oo waa u cadhaysanahay, waa siduu igu odhanayo. Dadkii shacabkii reer Somaliland ee aan, maxaa la yidhaahdaa, wanaagga ku wada soconnay ee aad ka mid ahayd ee aanu lahayn war qarankeenna aan ku adkaysannana dembiilaan ka dareemayaa buu yidhi, oo inaan dembiile ahay baan dareemaya. Kuwo kaloo fara badana kaasi wuu aamusnaa, wuu iska aamuso meelaha inaan ana jecelahay inaan idhaahdo waa hebel ma ah.
Laakiin inuu calooliyoobayo ii sheegay. Laakiin intii kale dee social media ka aragtaan cabaadkooda. Waxayna arkeen wixii aanu wakhti hore arkaynay. Waxaana kow ka ah arrinta maanta kaga qaylaalsiisay dadkaygii danyarta ahaa ee xoolo dhaqatada ahaa ee ganacsatada xoolaha ahaa ee maxaa la yidhaahdaa dhaqdhaqaaqooda iyo ganacsigooduba uu intaa ku jiray. Cabashada maanta ka soo yeedhaysa ayaa markhaati ka ah waxaanu ka digaynay. War meel aan jirin oo Muqdisho iyo Soomaaliya la yidhahdo aan jirin oo 20 u kala gogo'day oo maxaa la yidhahdaa iyadu isla oo isdoondoonaysa, qofka u dabca ee isagoo qarannimadaa haysta oo jiritaankaa haysta oo dekedaha quruxda badan haysta oo laamiyadaha quruxda badan haysta oo waddankaa amnigaa sharaftala haysta u dabcaya ka noocaasa waa damiir laawe laynoo soo diray oo laynoo adeegsanay. Ilaahay naxariistiisana ha ka waraabay. Saan idiin sheegay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal innagoo sidan ka liilato miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba aan isleeyahay xilligaa $20,000 ma gaadhin ayaa uu diiday inuu dadkiisa xaraasho oo yidhi waxaan dadkaygu raalli ka ahayn qaadan maayo. War meesha aan jirin maanta oo weliba berigaa ay Soomaaliya qura ahayd wax ka go'ay oo xilligaa jira oo bilow ahaa 1999 bay ahayd, 1998 baa maxaa la yidhahdaa Puntland la sameeyo, waxay jirtay dhowr bilood. Soomaali mid bay ahayd markaa. War bal Soomaalida maanta 10-ka u kala fadhida ee iyadii isla qofka inoo jebinaya sow damiir laaba maaha? Qofka u dabcaya sow damiir laaba maaha? Aan iska qabanno. Halkan waxaan uga hambalyaynayaa gruub xalayta runtii aan ku arkayay dood wanaagsan oo ka socotay meel wanaagsan oo TikToka ah. Waan dhegaystay cabaar, waana ka baxay. Nimankaasi niman Habar Jeclaa bay ahaayeen, Faarax Cabdilla ah bay ahaayeen say sheegayeen, qaarna aan garanaya, qaarna aanan garanayn. Waxay yidhahdeen innagu haddaynaan xubnaheenna xun qabanin oo aynaan Somaliland ka qabanin, iyagoo salaadiin iyo siyaasiyiinba tilmaamay, Somaliland innagaa lugooyo ku abay yidhahdeen. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, war haddaa Garxajis tihiin iyo haddaa Habar Jecla tihiin iyo haddaa Habar Awal tihiinba, nin walba intaad qofka xun qarsanayso ee marka qofka xun halkaa lasoo dhigo aad u doodayso, meel gaari mayno. Maanta waxaynu ku jirnaa gacan cadow oo dhinac walba inagaga xeeran. Gacan cadowna waxaynu kaga bixi karnaa markaynu ka xunna tilmaanno aan idhaahno naga joog, nadal nadal dhali baa tahay, ka wanaagsanna aynu ku daba faylo. Madaxweynaheennana aynu ku nidhaahno madaxweyne najihee oo noo caddee mowqifkaaga. Heshiiskii Etoobiya burburay, Jabuuti baa hoosta lagaga jiraa, cadaawaddii Etoobiya o dhan baa inagu soo farurmatay, dhinac walba waa laynagaga soo hubeeyey, dowlado waaweyn hore inoola dagaalamayey ayay Itoobiyana hadday ka mid noqoto maanta ay qayb ka noqonaysaa. Xaggee laynagu wadaa? Soo in layna baabiyo maaha oo dabeetana aynu dhinac walba inta laynaga soo gufeeyey aynu aakhirka meel yaro dhexe isugu nimaadno. Somalilandnimadii iska daaye in shacabkeenna la gumaado aanu ka wararsana. Hadday sidan kusii socoto oo aynu caddaysan weyno mowqifkeenna, cadowgaaga waa loo badheeraa, markaasuu kaa baqayaa. Daawadayaal, mawduuceena gelin dambe oo Ubaxle Media 24 oo idinka imanaya maanta stuudiyaha labaad ee magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Maanta oo Sabtiya 4-ta January, waa weli December baa igu qafileen, raalli ahaa, 4-ta January sanadka 2025. Mar kale intaan kulmayna waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.